Ayaa la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. War farxad leh ayaan idiin wadaa. Cuqaashii, odayadii iyo guurtidii gobollada Sanaag iyo Hayland oo go'aankii ugu dambeeyey qaatay, soona saaray warqad ay ku laabqaboobeen shacabweynaha gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay cabsi ku aadan nidaamkoodii Puntland ay ka tirsanaayeen iyo mustaqbalkoodaba. Afar qodob oo waaweyn ayaa la hordhigay xukuumadda Puntland iyo Siciide. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa qoraalkii la yaabka lahaa ee ka soo baxay cuqaashii gobolka Sanaag, saaxiibadii Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi iyo odayaashii markaasi mas-uuliyadda gobolkaasi dhaqan ee fariintii ay soo direen. Nimankii Warsangeli ee Laascaanood aaday neef baa ka soo kuday, iyagoon sharciyad haysan oo mataqaanaa isla talow xaggee aadaan, oo lagu sheegay barakacayaal, oo mataqaanaayay ii sheeg meelay u dhaqaaqaan la, oo isla labada kontarool dhaafi maysaan, oo isla meeshii waxaa la wareegay Deni. Taageeradii ugu badnayd bay heleen caaway. Xildhibaanadii nimankii Laascaanood lagu xulay ayaa waxay ka wanaagsanaadeen xildhibaanadii iyo baarlamaankii Warsangeli ee sagaalka iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland joogay. Iyagii baana tugtugle oo meel kasta waraaqo u qoraya, caalamkiibay meel kasta waraaqo u qorayaan. Fursaddii ugu layaabka lahayd ayayna helaan. Waxaa nasiib wanaag u noqotay iyaga in shaksiga la bartilmaameysaday xataa uu ka soo horjeeday fikraddii Laascaanood taallay, oo hadduu ahaan lahaa shaksi iyaga taageersanaa cidiba isma weydiiseen, oo xataa ragga odayaasha iyo Suldaan Siciid iyo heshiishada sirdoon galay iyo shirqoollada dhagba umaysan dhigeen oo halkaasi ka bixi lahaayeen. Balse xataa isimadii kalaa ceebaysan oo Dani taageersan ah, iyagii oo wadnaha farta ku haya waxay ka baqayaan inay bartilmaameedka xigal noqdaan. Ilaahoo nin aad tumaysid bugtiisa lama maqlay dhihi jireen Soomaalidu, nin samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo. Adkaatay nimankaas caawa iyaguna meel xasaasi ah buu xaalku u maraya, waraaqay qorayaan Qaramada Midoobay iyo meel kasta bay warqado u qorayaan. Maxaa dhici kara haddii afartaasi qodob Siciidani kasoo jawaabi waayo? Xaalku si guud halkee ayuu marayaa? Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogay. Aynu ku bilowno. Horta shaqo adag ayay qabteen reer Sanaag, waan bogaadinayaa. Ma joojin kartaan mudaharaadka, waa wadaysaan. Cuqaasha qodobada soo saartayna waxaan ku bogaadinayaa, Ilaahay ha idin ciqaabo haddaad ummaddaas la xasuuqay ee dhibta loo geystay ee Ilaahay shirqoolladii lala damacsanaa fashiliyey, oo sida Yemen oo kale la rabay in loo xasuuqo ee hal nin maanta gantaal looga dhuftay, haddaad qiyaantaan oo go'aamadiinu noqdaan kuwii ceel buux ka soo baxay oo mataqaanaa go'aamadiina la idin kala iibsado, Ilaahay ha idin cadaabo idinka, Ilaahayna ha idin fashilay sida hadda loo fashiliyey odayaashii Boosaaso tegey oo loo bartilmaameysaday, idinkana Ilaahay ha idiin bartilmaam. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dhiig ummadeed baad rabtaan inaad duudsiisaan oo dhaqaale ku qaadataan. Iyaga fariintaasaan u diray. Shaqaa horta socotay, dadkii waa kaceen meel kasta, qaylada, orka, barordoodanka, wax meesha ka kacaya waa laya. Ummadii qaylo, odayaasha waa hadleen, cuqaasha Warsangale waa hadleen. Waana idiin sheegay tulow, dad baa maalintii waxay dhaheen maxay tahay beerjileeca aad u muujinaysa Deni, ma qabiil baad ku difaacaysaa, ma taqaanaayay walaalow adigu mataqaana maxay tahay Deni jileeca u qabtay? War anigu sharciyaddaan aqaanaa, anigu seeflabood ma ihidee. Maalintii baan idiin sheegay, waxaan idhi war Puntland mar kastoo ay sii aamusnaato tuhunadu dadku ay qabaan baa suuqa gelaya, iyadan la rumaysanayaa. Soo ma dhicin. Marka aniga waxaan idinla wadaaga waa xog, cidna anigu lama safto, wixii xaq ahna waan garab istaagayaa. Laakiinse dadkii lahaa mataqaanaayay adiga maxaad ugu mataqaana ugu beerjileecaysa? Beerjileec ma ah, shuruucda caalamkaa sidaa iyo saxaafadda 72 saacay ka soo wareegtay. Anigu marka haddaan maalintii inta booda aan dhaho Dani baa dilay oo Maraykanku Africom soo saaraan ka warran, ay dhahaan ninka waa daba joogna annagaa dilna. Waxaa la rabaa waxna waa xog adiga aad haysidoo dadka aad la sii wadaagi kartid, waxna waa mataqaanaa macluumaad bulshadaada iyo dadkaaga aad la rabid inaad isku wadatid oo isku bahalkaysid. Aniga mowqifkayga waan cadda, waana idin sheegay wixii aan ka digayay baana socdo.
Anigu soflabood ma ihi, dhagaraha Imaaraadka waan ogahay, cid kastoo wax duqayn kartaan ognahay, laakiinse haddana ummadda ninkan geed kama dhalan, caruur iyo ehele iyo qaraab u dhalay. Haddaan meel khaldan u jeeyo ka war oo carabkaygaas aan mataqaanay been ugu sheego, ma qaadanaya anigu carabkayga naar kuma qaadanaya, xaqiiqada anigu idin keenay. Taasoo aniga iyo doodii dadkii ii qabay halkaasii dhig. Niman yahow, odayaashii dee waa hadleen. Horta odayaashii cuqaashii iyo waxgaradkii waa kuwan fariimahan diray.
Halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awowe Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii ugu weynyahay Cali Cabdilaahi iyo eheladii. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar, kuwii Boosaasaa jiray, kuwii Majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd. Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baanu nahay, USB. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdatan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto 3 gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Aniga waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo, waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa. Arrintaasi waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay war tala idiin taalla, muddaan idiin qaylinaynay, muddaan idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina calmiskaad jireena uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa inay isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Halkaas marka joogto, raggan waa dhammaan saaxiibadii Nabadoon Cumar, baran bay joogaan. Afartan qodob bay soo saareen. Waa raggii Dani taageersanaa, waa raggii rabay inay aadaanoo Warsangeli gumeeyaan, raggii rabay. Ilaahay waa ka soo horka laabtay. Alla maxay gunnimo rabeen raggaasi, alla raggaasi maxay rabeen inay gunnimo Warsangeli iyo Maxamuud Harti ay dhex dhigaan. Alla maxay rabeen, Ilaahay baa qabtay, dhab waa la qabtay. Bal waxay ka shaqaynayeen oo jiriimo ahayd ka war. Waxay iska indhatireen dadka ay isku duruufta yihiin, waxay iska indhatireen xaaladdii meesha taallay, waxay rabeen in ay ku laabtaan Ceerigaab ay rabeen. Bal wax ay jiriimo ka shaqeeyaan odayaashaas waa kuwan. Annaga mataqaanaayay afartan qodob bay soo saareen. Ciddii falka fulisay, ciddii baalkii fulisay, ciddii halkan oo intaydan idiin digayn oo intee idan lahayn, war abeesaad ku war kolkolaha abeesaad ku wadataan intaydan lahayn, war meeshaad raacdeen waxba idin kama jiraan intaydan lahayn. Maya, annagu waa tashanaynaa, annagu waa saa yeelaynaa. Yaa idiin diiday inaan Laascaanood aadaan? Yaa idiin diiday? Maya, bahmajeerteen baan nahay. Maya, mataqaanaaye Imaaraadka. Maya, halkaanay ka dhacday. Mataqaanaaye Warsangeli waa Puntland 1009. War anaa reer Puntland ah, cid iga lexla jeclo badan ma jirto Puntland, laakiinse qolada hadda joogto waa qolo ayada la rabay in la badbaadiyo. Warqadahan hadda ay qorayaan waxay u dirayaan in isagiiba go'doon ku jiro oo isagii baa la rabaa in la qabto. Qolyaan Brigata Rossada bay ugu yeeraan Talyaaniga oo tuugada waaweyn maafiyada. Markaa la shaqaysid waxay ku gaarsiinayaan xaalad aadan ka bixi karin. Hadda dhalinyaradii mataqaanaaye Mudug wax ku leyn jirtay oo shabaabka ahayd, tusaalaha ugu fudud, waxaa lagu soo xerogeliyey lacag baa laydin siinaya kumanaan dollar.
Markay qof dileen waxay ku qasbanaadeen dadka sii laayaan. Siciid Deni waa saas. Haddii kale idinkaa laydin dilaya ama waa laydin fashilinayaa baa layidhi. Siciid Deni waa saas. Qolaa wax u dhiibtay 20 milyan, 5 milyan baa loo dhiibay, isagaa godoon ku jira, ama fideo baa laga hayaa ninkaas, ama hantidiisoo dhan waxay taallaa dibadda. Hantidiisu u baqay in la qaato ama carruurtiisa in la laayo ama isaga in la dilo ka baqay. Dee saasuu ka baqay. Ma ninkaasaad markii waxaad rabtaan inta warqad u gudbisaan inuu idiin jawaabo? Yuusan idinka idan layn, idinka yuusan idan layn. Afartan qodob bay u direen ninkan reer Puntland. Wuu la hadlay. Orda bejkiisa galo, waxaad fiirisaan muuqaalada uu dhigay. Walaalayaal, anigu kama hadli kara xaaladaha qaar. Madaxweyne dhan oo la dalkiisi ka baqaya, muxuu ka baqaya? Yuu ka baqaya? Waa garanaysaa ciduu ka baqayo. Nin isagiiba la xaggee jira isagii hadda? Xaggee ma ogtiin muxuu ku maqan yahay xilligan? Yaa ka warqabo? Yaa garanayo? Cidna garan mayso, cidna garan mayso. Hay, cid garanaysa ma jirto. Hay, afartan qodob bay u direen, bal ala arka. Waa ciyi waa ka baryay baan maqli jir. Waa ciyi waa ka baryo. Doqonta buu yidhi, usha marna ku dhufo, agteeda ku dhufo, marna daanka ka jib ufi. Waa doqontii, doqon wey. Bal afartii qodob ay qoreen, afartan qodob bay qoreen. Qodobka koowaad, warqadii waa kuwana. Qodobka koowaad waxay dhaheen cidda geysatay ama fulisay weerarka diyaaradaha iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar bay dhaheen baan rabnaa. Ujeeddada qodobkan, Puntland waxay ku cadaadinayaan odayaasha hadlay inay shaaciso cidda dishay nabadoonka. Waxaa si dadban loogu tilmaamay qodobkan in la og yahay in weerarku ahaa mid qorshaysan oo aan ahayn shil. Wuxuuna ka dhigan yahay qodobkan, ha noo sheeginina been, cidda dishay waan ognahay. Idinku haddaad ogolaateen ama ka warqabteen, annagu waan ognahay wey. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo ay direen, ujeeddadiisuna saas ayaa si dheer markaan u falanqeyno. Qodobka labaadna waxay leeyihiin sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu ahaa oday samatalis ah, maxay tahay? Ujeeddada qodobkan ay odayaashu mataqaanayay ula wadaageen Puntland waa mid ay isku weydiinayaan muxuu caaqilku qalad galay, qaladkiisu muxuu ahaa? Waxaa lagu muujinayaa in dilka nabadoonku uu yahay cadaalad darro iyo sumcad dil loo geysanayo beeshiisii iyo beesha guud ee uu ka soo jeeday. Haddii aan sharaxnana waxaa weeye, war Puntlanday, haddii aad aaminsantihiin in la banaysan karo dhiigga nin sidaas u qiimo badan, maxaa noo haray? Qodobkaas macnihiisana waa. Qodobka saddexaad ee odayaashu ay direen ama qoraalka ku qoreen waxaa weeye sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay nabadoonka. Xildhibaanadii Warsangeli, 66dii xildhibaan ee Puntland, madaxweyne ku-xigeen, wasiirro kamaysan hadlin. Ujeeddada qodobkana Puntland waxaa si toos ah loogu eedeynayaa aamusnaan iyo kabaaraan deg la'aan. Aamusnaantaasna Puntland waxaa loo turjumay ogolaansho dadban ay og tahay ama baqdin siyaasadeed oo ay ka baqayso inay difaacdo dadkii ay sheeganaysay ama ay lahayd Puntland bay ka tirsan. Cuqaasha qoraalkan qortayna waxay muujinayaan in kalsoonidii Puntland ay ku qabeen ay jabtay, shacabkiina la laayay. Haddii shacabkii la laayay oo la aamusan yahay, maxaa meesha noo yaal? Marka fariintu waa noocaasi noqonaysa. Qodobka afraad ee odayadu direen waxaa weeye sababta ay mas-uuliyiinta Puntland uga aamusan yihiin baaqyada iyo qaylada shacabka. Ilaa shalay shacabka waa barnaamijxayeen, cid u jawaabtay waa waaye, kuwaasoo ka cabanaya diyaaradahan duqeeyey ilaa iyo deegaankii diyaaradaha dulmarayo. Ujeeddada qodobkanna waxaa lagu xasuusinayaa in shacabkii deegaanka ay si joogto ah uga cawdeen diyaaradaha dul wareegayay Jicaanyo, Ceelbu iyo Baran, iyadoo lagu leeyahay muddadii diyaaradahaasi dul wareegayeen deegaanadan shacabku way qaylinayeen, way hadlayeen, maxaa loo qariyey cabsidooda, maxaa loogu jawaabi waayey? Puntlandna waxaa la sheegay qodobkan inuu dembi ku noqday isku darka aamusnaanta ka hor dilka, dilka intuusan dhicinna way aamusnay, aamusnaanta kadib dilka, labadaa kiis baa loo haystaa Puntland. Qodobkan markii hore shacabku ay lahaayeen war diyaaradahana dul marayana, Puntland waa ka aamustay, markuu dil ku dhacayna waa ka aamusay, taas oo loo sababaystay In afartaasi qodob ay yihiin isku sidkan yihiin oo ay leeyihiin cabasho, su'aal, cadaadis siyaasadeed iyo digniino, macnaheeduna yahay Puntland bay ogtay. Haddaba maxaa laga dhaxli karaa? Maxaa ka dhalan karaa haddii jawaab laga waayo Puntland? Anigu waan ogahay Puntland ma jawaabayso, waayo hadday jawaabayso 7 beri kahor intuusan dil ku dhicin bay hadli lahayd, markuu dil ku dhacayna waa hadli lahayd. Go'aan siyaasadeed iyo mid bulsho iyo kala fogaansho rasmi ah oo u dhexeeya deegaanada Sanaag iyo maamulka Puntland. Horey baan waxaan idinku sheegay in rajadii Puntland ee gobolka Sanaag oo awal baan caga badan ku taagnayn ay soo afjarmaysa si rasmi ah. Muuqaaladeydii dib u baara, muuqaaladeydii dib u baara. Waxaa ka dhalan karta waa midda koowaad kala fogaansho siyaasadeed. Reer Sanaag waxay qaadan doonaan mowqif siyaasadeed oo ka madax bannaan Puntland bay qaadanayaan, waa xirfada rasmiga. Waxaa la filan karaa sharci iyo gole beeleed oo ay samaystaan, kaas oo lagu horumarinayo inay xiriir la yeeshaan maamulka Waqooyi Bari ama ay ku dhisanayaan maamul u gaar ah sida Maakhir. Hore baa labadaas baa u dooroon Warsangeli caawo, inay Waqooyi Bari ku biiraan ama inay maamul kala dhistaan. Cadaalad darradii laga dareemay meesha, aamusnaantii Puntlandna waxay la mid noqotay dhiiggiinu qiimo inooma leh. Sidaas darteed beesha Warsangeli iyo beelaha Maxamuud Harti waxay sheegan karaan in aysan jirin dan guud oo ay Puntland ka leedahay iyaga wixii ka dambeeya duqeynta loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi. Waxaa la filayaa arrinta labaad, kala jab siyaasadeed oo dhex mara Warsangeli iyo Puntland. Xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ka soo jeeda Sanaag waxay noqon doonaan kuwo iscasila una ololeeyo lana dareen noqdo shacabkooda, iyagoo Puntlandna uf dhaha. Arrintaa shacabka ku cadaadinaya, waxaana la joojinayaa wada shaqayntii maamulka Puntland. Waxaana halkaas laga dareemi doonaa hadhow in baarlamaanka Puntland dhexdiisa laga filan karo in xubno Warsangeli ah diidaan shaqada ka socota, isagana soo tagaan Garowe oo ay deegaanadooda ku laabtaan. Haddaba xaaladahaasaa ka dhalan kara. Waa markaan fiirino mataqaanaa khibradayada aan kaashanno, falalka noocaanoo horey usoo dhacay deegaano badan oo Soomaalida ah aan kaashanay, waxaan ognahay in xaalku saas noqday. Sidoo kale waxaa dhalan karo in dadkan sida hadda la filayo ay isugu biyo shubtaan maamulka Waqooyi Bari. Reer Sanaag maadaama aysan hadda suurtagal ahayn maamulka Maakhir, waxay garab siin doonaan nimankii odayaasha ahaa ee aaday Laascaanood, iyagoo Laascaanood tegi doono, ogaanayana in markay garab u baahnaayeen oo xildhibaanadii Puntland aamuseen, in xildhibaanadii Waqooyi Bari ay hadlayeen. Markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland aamusay, in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu hadlayay. Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Barina ay maanta u taagan yihiin difaacooda iyo sharafkooda. Laascaanoodna waxay noqon kartaa xurunta ugu weyn ee siyaasadda gobolka Waqooyi Bari bay noqon doontaa. Waxaa meeshaasina ka baxaya wararkii ahaa Warsangeli waxay taageersan yihiin Puntland, halkaasi kusoo afjarmayaan 100%, halkaase bay kusoo afjarmayaan. Dib u gurashaa dhici doonto, dib u gurasho ciidan iyo tan amni oo hadda ay falfaalahooda soo baxayaan, cuqaasha ay dirayaan. Cuqaashii Warsangeli ee ciidamada ugu badan lahaa waxay leeyihiin ciidanka iyagu ka soo baxa furimaha Puntland. Ciidamada ka soo jeeda deegaankan ee qeybta ka ah Puntland, PMPF, police iyo militariba dib bay usoo baxayaan, waxayna kusoo laabanayaan gobolladooda, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Highland, magaalooyinka Baran iyo Dhahar iyo Xingalool ayay dib ugu soo laabanayaan, iyaga oo diidayo amarada ka soo baxayo Puntland. Oo ma hayna arrintaas, cuqaashigaaba ku dhawaaqday, saraakiishina waa ka jawaabay. Haddaba arrintaasi waxay keeni kartaa in deegaanadaasi ciidamada Warsangeli ay dib u soo laabtaan, hadhowna halkaas ay ku burburaan awood qaybsigii beelaha Warsangeli ay ku lahaayeen Puntland, ama cid kasta oo Warsangeli ah oo rajo ka qabtay ay markaasi Puntland ka simida.
Waxaa la filan karaa shirweyne qaran, wayba sheegeenba shirweyne qaran oo beesha Warsangeli Maxamuud Harti oo go'aan ay kaga qaadanayaan Puntland, iyagoo qaban karo shirweyne beeleed weyn oo laga hirgelin doono Baran, Dhahar ama Ceelbuh midkood, kaas oo lagu caddaynayo siyaasadda Warsangeli uu ka qaatay Puntland kagana fogaanayo, iyada oo markaasina lasoo dhaweynayo maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa xigi doonta markaas markay in go'aamadaasi la fili karo in lagu dhiso hay-ado amni iyo ciidan oo deegaanka ah, iyo in maamulka Waqooyi Bari laga codsado in laga helo awood qaybsi maamulkaas oo hadda mataqaana awood qaybsigiisii wasiirre aan waxba lama magacaabin hadda shaqadaasna la bahalkeen doono. Halkaasna waxaa kusoo tirtirmayo xiriiskii rasmiga ahaa ee Deni iyo xukuumaddiisa. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, yaa waqtiba idinka tegan, shaqadaas ku dhaqaaqa hadda. Inta hadda aan waa la filan karaa, dhabee ka dhabeeyaba haddaa dad caqli iyo damiir leeyatiin. Dakadii Laas Qorayn hala dardargeliyo. Wabillahi tawfiiq. Walaalihiin way idiin baahan yihiin, idinkuna waa u baahantihin. Dekadihiinna iyo khayraadkiinna waa idiin ilaalmayaan, ayaguna waa idiin baahan yihiinoo meel ay kala soo degaan mataqaanaa raashinka iyo alaabada bay u baahan yihiin. Waa isku baahantihin, isku duruuf baa tihin, isku xaalad baad wajahaysaan. Maamulkii Puntland oo aad dhahdeen wuuna difaacaya, isagii baa idin duqeeyey, yuusan idinka tegin waqti. Walaalihiin oo maanta idiin baahan, idinkuna u baahan tihiin, isku xaalad aad tihiin, isku duruuf aad tihiin, ha ka harinina. Dekadii Laas Qoray oo ciid ka buuxsantay oo Dani rabay inuu saldhig ka dhigo ciidan, ha la dardargeliyo. Maxamuud Hartiyo, anigu tala waa idin siiyey. Dulmiga idinku socda iyo gardarrada idinku socotana wax loo adkaysan kara maaha. Walaalihiin oo maantay sharciyadii haysta oo idiin baahan, wallaahi fursaddaas maanta ka faa'iidaysta. Maamulkiiba idiin hayaan, sharciyadiiba idiin hayaan, dhib bay ku qabaan Boosaaso, canshuur dhabal ah buu Dani kusoo rogay, Hobyo ma aadi karaan, meesha ugu dhowaa Laas Qoray. Dhibtaanaana idan qabsatay, waa isku baahan tihiine isku baaqi ahaaba. Anigu taladaasaan idan siinaya, waa haddaad dad caqli le tihiin wey, intaas ku dhaqaaqa. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan dhammaantiin. Warbixinteedan intaas kusoo gabagabeynaya.